Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sideeda sii share garee, soo dhawaada. Wax badan baan isku haynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura, soo urura. Haadbahaad kici. Canfar baa kabo ka waaweyn loo geliyo la kari laayo. Nasiib darra, soo urura walaal. Goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa. Soo bata walaalayaal, soo urura, soo urura. Kusha jecel waxaa goobaha dagaalka. Soo urura walaalayaal, soo urura. Arrimaynaba caadi hayn ba Nabadid TV niyahay. Soo urura, soo urura walaalayaal. Ninka lahaa soo urura walaalayaal, soo urura, soo urura, soo urura. Jeceshahay geeridu. Soo urura, soo dhawaada. Dhanka lahaa shisheeyo. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waase sugaynaa, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share garee, waa bilaasha, sii share garee. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, soo dhawaada. Iska bilaaban siduu dhintaa gooriyo ayaa aad iyo aad taa waxay ahayd fanaanadii qaranka. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. Haadbahaad kici. Canfartii kaba ka yar yar haddii loo gelin, been baa nii sheegay, kaba ka waaweyn bay sitaan. Waa la kari laayay lamaa iminka. Dadkii intay gubeen dhulkii, intay gubeen ayay ciyaarayaan victim. Waa la fahmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku way fahmeen, xataa Soomaalidii walaalaheena kale, xataa kuwa Ciisa oo waxaa jiray waxaa war wahayn oo daacad ka moodayay ee way fahmeen, alxamdulilah. Aan ka socdo walaalayaal, waan salaamayaa. Jimco mubaarak. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca Ilaahay ba uma qaban. Barnaamijkaygaan iska bilaabanaya. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan ii sheego lacagihii toddobaadkay soo gashay iyo intaan lacag diray iyo videoyaashii toddobaadadan soo socda aan idaawisiin doono. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, gabadh joogta Sweden waxay iisoo dirtay $400 oo Maraykana iisoo dirtay ee kusoo dirtay Amal Express. Lacagta waana helay. Inan kale oo jooga Canada unbuu ila joogaa, isaguna $400, $400 oo Canadiana ayuu email transfer kusoo diray. Lacagtaana waan helay, insha Allah. Walaalayaal, lacagtii markaan qaadnay iyo intii laysoo diroo dhan markaan isku geeyey, waa lacagtii hore waxaan ka hadlayo, waxay noqotay $2000. Waxbaa ka dhinaaday. Aqoonyaan Maxamed Cawaala isxil qaaday, waan dirnay $4000 iyaan dirnay. Shaksiyaan lacagtii lasoo diray $2000 bay aniga noqotay. Inan kale oo Ilaahay kheyra ka siiyo oo dadaala, oo dadaala walaalayaal, share-ka kusii qabta walaalayaal. Maxaa dhacay? Inan kale oo dadaala oo jooga isaguna, maxay ahayd, Minneapolis, Minnesota, isaguna $2000 buu diray. Marka $4000 bay noqotay. Dadka bacadka jooga ee tolkeena ee Ciise, walaalayaal, gaarsiiya baan nidhi. Raashin ha lagu gado, shiracyaal ha lagu gado, wax waliba ee rabaan ha lagu gado. Intaabaan dhinaca kaga baxayaa. Ee lacag kaloo isoo gashaa jirta. Lacagtii hore waan diray, videogana insha Allah jimcaan daawsiin doonaa. Lacag kaloo isoo gashaa jirta, gabadh Ingiriiska joogta, $300 oo waxay soo dirtay Maraykana iyay soo dirtay. Dahabshiilna way la soo hadashay. Intii lacagta soo diro o dhan, walaalayaal, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha naga siiyo walaalayaal. Taa markaan ka socdo, barnaamijkayga ayaan isdul taagayaa. Bal waxaan doonayaa walaalayaal intaan ituso, intaan u gudbin Canfarta, waa markii labaad ee la qabtay hub ay dalka soo gelinayeen. Mar hore rasaasay haayeen, waa la qabtay. Markan dambe waa saafaf.
Saafafkii kala ayeen Ilyas Muuse Dawaale waan kugu dilaynaa. Saafaf weejaan ayaa la qabtay. Mid horaa soo gashay oo dhinaca Etoobiya ka soo gashay oo dhulka Ciisaha soo martay. Dhinacaana waxaa soo mariyey oday Cali Qacanloo la yidhaaho oo mediateerka a Carta ayaa soo geliyey oo kule maqaayad Bikaduus, odaygaabaa soo mariyey. Taa intaan u gudbin aan waxayoo dhan nii cadcadayn prefega ilamahay prefega Carta ee ninka jooga maxay ahaydeen routierka Cali Cadow, gabadh furlabaa ka sarreysa oo Ciisaa Ruqya la yidhaaho, gabadha xataa isagaa maamula, kama daba hadli karayso. Waxaayoo dhan intaan isdul taagin, bal waxaan doonaya inaan idaawisiiyo Soomaalidii ku nooleed kilinka shanaad. Waxay soo ururiyeen raashin, raashin bay soo ururiyeen oo Ciisaan ugu deeqaynaa bay yidhaaheen. Bal iyakana waan idaawisiini, dadkeennuna halkay ka taagan yihiin iyaana dhegeysiin doonaa. Walaa ila dhegeysta tacanfartana anaana dhegeysiinayo, codadka anaana daawisiinayna, saafafka wixii u keenay, dhinacay soo martay, odaygan Ciise lagu soo hagaajiyey, Cali Cadow lagu soo hagaajiyey iyo sheekhana anaani tusi doona walaalayaal. Ee bal videogan ila daawada, igana raalli ahaada walaalayaal. Barnaamijkayga anu markaan soo galayo sida kuma soo galo drive through. Drive through waxaa la yidhaha dadka reer Jabuutiinta garina macne markaad iminka maqaayad wax ka doonaysa, annagu Tim Hortonkaan cabno, barna way galaan, barna waxay maraan dhinaca daaqadda. Waa inaan soo labisto class, sidaa meel tegayoo kale aan usoo labisto, usoo medho, cadar isku soo shubo, anigoo udgoon dadka inaan u shekeeya. Aniga shakhsiyaanteeda jeclay drive through kuma soo galo. Shanta midhidh iyo labada midhidh ha la raalli ahaado walaalayaal. Iminka taa waan ka soconaynaa, bal videoga ila daawada.
Shacabka ku dhaqan 11-ka degmo ee gobolka Faafan iyo saddexda maamul magaalo ee kala ah Jijiga, Qabri Bayax iyo Wajaale ayaa si iskooda ugu soo ururiyey deeq loogu talagalay dadkii ay soo barakiciyeen tacdiyada joogtada ah ee Canfartu u geysatay shacabka galbeedka gobolka City. Deeqdan oo ka koobnayd 1200 oo neef oo adhi ah, 1000 kintaal oo raashin ah iyo 500 oo jeergaan oo saliid ah ayay odayaasha dhaqanku kala wareegeen dadkii soo ururiyey deeqdan. Odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa sheegay inay toddobaadkan gudihiisa gaadhsiinayaan deeqdan shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Sidoo kalena odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii sida bahalnimada loogu xasuuqay magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, waxayna shacabka deegaanka ugu baaqeen in ay hiil iyo hooba laisla garab taago.
Annaga oo guurtadii deegaanka iyo heer gobol, gobollada 11-ka gobol afkooda iyo magacooda ku hadlayna, haddii aan nahay odayaasha guurtida ee gobolka Faafan, waxaanu bilownay markii dhibaatadii Garbaciisa iyo xasuuqii bahalnimada ah ee arxandarrada ah ee jaahilnimada ah uu ka dhacay Garbaciise ayaan isku nimid. Waxaan go'aansannay inaan gurmanno oon u gurmanno walaalaheen. Waxaanu maanta gacanta ku haynaa oo aan ku wareejinaynaa cidda ay qusayso 1200 oo neef oo adhi ah iyo 1000 kintaal ama 2000 oo kiish, ninba siduu u yaqaano. Marka waxaanan ugu tala gallay kow inaan ugu gurmanno walaalaheen oo si xaqdarra.
Walaalayaal, sooma dhegaysan? Horta walaalaheena Soomaaliyeed way mahadsan yihiin deeqdana soo guddoonsiiyey. Ma dadka shicibka Ciise ee City xalkay ka taagan yihiin baan walaalayaal na dhegaysiinaya. Maanta waxa muhiimiyaddeedaan doonaya dadkayga shicibkayga Soomaaliyeed iyo inta Ciiseba inaan tuso barbagandada lilmada jaxaaska ee Canfartu wadaan, dadka masaakiinta siday u galeen ee u baabiyeen iyaka kow iyo iyakoo isla socda Tigreegii. Taswiirta iga dambaysana waad arkaysiin, waa Axmed Abi, waa qotigii dadkeenna xasuuqay. Ka kale waa Awal Arbaco oo Canfarigii weejaan. Ka ka dambeeyana waa iyo garanka buluuga sita, waa madaxweynaha kelinka Soomaaliyeed weejaan, Mustafa Cagjar. Waa madaxweynaha dhan ee kelinka Soomaaliyeed weejaan. Uu u tegey dadkiisii uu xakumayay Soomaaliyeedna baazuuka lala dhacay, iskuudaa lala dhacay, dadkiibaa la qowrqowracay, hablihii cawradaha la kubsaday. Isaguna wakaa waa ninkii nii sheegayna walaalayaal. Waxaan anaku nii sheegno dhowr bilood kadib baad aragtiin, mar kastaana kusoo celiyaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayga ka sharaf badan Mustafa Cagjar, ayga qotiga yaa ka sharaf badan. Awoyaashiina Sayid Cabdillaahi Xasan bay ahaayeen, Axmaar iyo waxaan waa dad ay waxba lahayn. Isaguna waa ka waa gun aad iyo aad. Bal waxaan daawasiinaa dadka City xalkay ka taagan yihiin, ila dhegeysta.
Dadkii Garbaciise gobolka City, husuuq wax noo hadhay, miidho wax noo hadhay ma aana jirto. Mafacdii Ay noo adeegsatay jabhadda Canfarta magaca Soomaaliyeed haddiina noogu adeegsado oo garbahii uurka lahaa, cawradihii hooyadii mafaciina nagu tuma, mafac lamida lagu tumo, waan aar gudannay bay ka dhigan tahay. Annaku kafan inay nagu qaban, cunto inayna na siin, meel alla u magaca Soomaali joogo annaku aargoosashaan rabnaa. Miidhadii nagu kaba tolota, miidho sideeda ah oo Canfar loo geystaan rabnaa. Annaku waxaan rabnaa intaa sadaqadna nagu siinayo ee qaxootina noogu furayo jahbadayada ha lagu aakulo. Ma rabno diric shiida, ma rabno kadbad bariisa, waxaan rabnaa aargoosasho. Mafacdiina nagu ahay ee 50 qori oo mafacna nagu jiiday ee hablihii uurka lahaa gidaarka dhashoodii ku sharaxanta. Annaka magaca Soomaaliyeed hana nogaga soo cesho waddankayagii. Annaku meel kale oo na qaabili karta, meel kale oo na qaban karta, meel kale oon joogsan karni ma jirto. Jiiddaa madawaanan hayn magaca Soomaaliyeed Xamar iyo Hargeysa jiidda hadday ku xidhato way ku filan tahay. Maxaana noogu eegi? Maxayse midho noogu sii biirinayaan? Annaku dad qaxoti lagu midayn kara ma nihin, wayna ahayn ay magaca Soomaaliyeed na qaabili karayn, uu jiiddeedii noo ridi karay, uu guryahayagii nagu celin karay. Dee diric shiida ay gabadhi soo bixisay iyo shamiish in yaro qayrkay inimadeeda lamida soo bixiyan waxba nooma aakuli karo. Annaka Soomaali meel alle ay joogto garbihii uurka lahaa, cawradihii madaxa laga toogtaa noo soo celiyaan. Taa bijaan ku bogsanaynaa aargudasho haddaan tayda maskaxdayda aan ka hadlahay dadkii.
Aad iyo aad, walaalayaal, waa ninkaa arkaya. Annaku haddaan beesha Ciisannahay, waxay islaantaa tiri iyaan annaku raacaynaa. Inde intikaam waqti dir intikaam waa say islaantaa sheegtay weejaan aan ku taageersannahay. Dadka iyaga la gumaaday, la xasuuqay, oo ninkaa Mustafa Cagjar aad arkaysiin ee iga dambeeya xataa kama hadlin. Wax kale iska daa, wixii matalayay siyaasiyiinaha meesha, siyaasiyiinaha qof u tegay iyo qof ka hadlay lama iminka ma jiro. Marka bal ogaaska waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo halgamaa Aadan Allaale, odayga Aadan Allaale abtigaya, siduu u dadaalaya waa ninka arkaya, meel kastuu tegaya. Waxa matala Ciise, waxa Ciise matala, wallaahi uu billahi wataala qof u tegayo qof ka hadla ma jiro. Me walaalayaal, waxaan nii bishaaraynaya aniga shakhsiyaanteeda, meeshuu dhiiggayagu ku daato iyaan ku guulaysanaa. Anagu Ciisa meeshuu dhiiggayagu ku daato iyaan ku guulaysanaa. Waxaa la yidhahna ma taqaanaa, Ciise marka loo yaaba yaa laga yaabaa. Waxaan ka sheekayn doonaa, walaalayaal, maadaamaan maanta aan taagannahay meel guula oo Ciisuu soo midoobayo, walaalayaal, tuuggeenna, khaayinkeenna iyo kuwa fidnada wadoo dhan ee Ciise qacan qacan, xabad xabad baan ugu tilmaamaya. Anaa nii tilmaamay. Kuwa qaarkood waxay iska dhigaan wax cadaaladda ka hadla, ma way bukaan, qalbin mariid weejaan, nin waliba qabiil iyaa googooyay. Annaku ka nadiif baa nahay, waxa annaka midnimada Ciisaana deeqda. Soo maad aragteen? So iminka waxaana tusay, soo ma arkin? Bal Aadan Allaale ila dhegeysta maanta, walaalayaal, raalli aada. Waxaan rabaa fiidiyoyaasha inaan tuso, fiidiyoyaal inaan daawisiyo oon hadhow ka hadlo ee dadkan banaanbaxay sida loo banaanbaxana aan barno. Inaan la banaanbaxo Ottawa lagu banaanbaxo safaaradda maaha Ethiopia, baarlamanka waa inaan lagu banaanbaxo oo districtga laga qaato, maxay ahaydeen, meeriga waraaqad waqtigaa waqtigaa baan banaanbaxayna. Welina waxaa la eegtaa markay xildhibaanadu marinayaan, maxay ahaydeen, maxaan idhahaa, xeer marinayaan, wax marinayaan. Taa waxaa igaga fiican cilmiga aqooyaan Maxamed Cawaale aan ka codsado cishadii hore inuu iisoo dubo cod. Codkaa baan dhegeysiin doonaa. Horta horaan uga soconaynaa, bal fiidiyoyaasha ila daawada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan horta tacsi tiiraanyale waxaan u diraynaa hooyooyinkii, walaalaheen, ubadkii lagu xasuuqay Garbaciise. Xasuuqaa Garbaciise ee dhowrkaa boqolee qof lagu laayey meel Itoobiya ka mida uu ka dhacay ma jiro. Xasuuqaas waa xasuuq lagu tala galay. Xasuuqaa waxaana xasuuqay ee dadkayaga xasuuqay waxaa kow ka ah dawladda Cafarta Waxaa laba ka ah dowladda Itoobiya, waxaa kaalkaaliya u ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxba ma qarinayna annagu, waxaan qarinayna ma jiro. Waan dhimannay, dadkayguna way dhinteen. Waxaan kolkaa leenahay, horta waa niga tacsiyadaynaynaa intiina halkan joogta. Nin kastaba qof baa ka dhintay, aniguna waxaan ka mid ahay dadka uu dadku ka dhintay. Marka waxaa weeye, wax kale anuu oon maanta aan odhan ma jirto. Waxaa lagu tala galay ummadda intaa leegee la xasuuqay in meelba laga sheegin oo idaacadaha Itoobiyana laga sheegin oo la qariyo ayaa lagu tala galay. Dee waxay ka dhigan tahay dadka halkaa ku dhintay waa xoolo dhintay, waa dameero la laayey oo dameero la dilay. Dee dameero miyaa laga hadlaa oo loo dacwiyaa? Waa maya. Waxaa weeye dee noqon mayso.
Aad iyo aad ragga iga dambeeyoo dhan waa siyaasiyiintii Ciise. Dadkooga markii la gumaaday nin waliba wuu ka aamusay, because Axmed Abiyo qotiya ka baqayaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, Canfar karti ay leedahay iyo futay leedahay, futay leedahay walaalayaal, iyo karti ay leedahay Ciise geed kama qaadi karayso. Me annaku waxaan hubnaa Ciise ahaan gebi meeshay degaan oo dhan inaan qaadan karayn, annakoo dowlad wadan, annakoo gaal qacmaha hoos dhiganayn, annakoo qoti ku dul ooyeen sidooda, annakoo iska dhigeen wax basiida. Dee iyaku waa very cheap people. Walaalayaal, raggaa waxaan farayaa ogaaska beesha Ciise iyo 12-ka oday ee Ganda iyo 44-ka oday ee Ciise, raggaa iga dambeeya ee Ciise, macal ku dar ninkan kale ee madaxweynaha kilinka kaga qabo, madaxweyne ku-xigeenka ilaa Maayo Aadan Faarax Ibraahim, raggaa iga dambeeya oo dhan dadkoogii marka la gumaaday 4 saniya in ka badan baa dadkan la gumaadayay. Canfar markay waxba ka qaadi weyday, dowladdii federaalka gumaaday, dowladdii federaalka ayaa dadkaa gumaaday. Hub nuuc kastaa la siiyey Canfarta, dibaabado nuuc kastaa la siiyey. Aniguna waa anigii odhanay, xataa haddii la siiyo nuclear, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu bilaadanku u garanayo saan anigu u garanayo inaan dhiman doono xilligay doontaa noqoto, berri noqotay, maanta, qof waliba ina kulli nafsin daa'iqat almowt, soo maaha? Wuxuu ninka Ciise amba qabiilka Ciise laydha Canfar inaan ka adagna saabaan u aaminsannahay. Wallaahi beenima sheeg, Canfar gaalay soo wadato, qotiyay soo wadato, axmaaray soo wadato, Tigreeyay soo wadato maahine, Canfar waa nuuca. Marka raggan iga dambeeyoo dhan, ogaaska beesha Ciise waa inuu kalsoonida kala noqdo. Walaalayaal, Mustafa Cagjar maalintii dadkeena la gumaaday, maalintii kale wuxuu joogay Samaara, maalintii kale Samaara uu joogay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta beesha Ciise oo dhan, dikadda iyo cunnada meeshay soo martoo dhan xidha inaad erayaal. Diyaarad maxay naga qaadi? Waar Tigree oo lagu soo duuloo la baabiyey. Tigree waa ka ilamaaye imika Canfartii oo dhan dhulkooga qabsaday. Dhul badanna uu ka haysta Canfarta, saa ma u taqaanin? Dhulka cutubka ka soo baxo dhan waxaa dhan Canfarta u ka haysta. Markuu dhulka Canfarta soo galay, sidii raqaasiinta u daanseen way is dhiibeen. Bal ka warrama, aqligaa ka shaqaysiin, dhulkanaan deganay xuduudoo dhan, bal hadday maanta Tigree deganaayeen ka warran? Dikadan dhan uu soo maro tareenki iyo waxaayoo dhan Tigree hadduu deganaa, bal ka warran? Isaga weligiiba Etoobiya u talin lahaa. Adiguna afartan fataale iga dambaysa iyaad Ciisow xoolahaagii intay qaateen, dadkaagiioo la gumaadayo, qarshi kursiga ku fadhiyaan. Dhalinyarta waxaan ka codsanaya, inta waalidadood la laayay ee qacan ka xaqdaraa laysay ee Canfarlaayeen ee ragga ninba u hadlin oo nin waliba eegtay jeebkiisa, hooyadaa dhiiggeygii, walaalkaa dhiiggeygii, raggaa hadday nin yimaadaan Ciisow meelaad ku shiraysiin, amba hadday nin yimaadaan oo yidhaaheen waxaan nii jeedinaynaa Ilaahay waalidadiin ha u naxariisto, ininkaaba mujrimiina. Raggaa iyakoo nool hadday nin yimaadaan ee niga baxaan, ininkaa mujrimiina. Adaa ugu wacan hooyada inaa la dilo. Canfar ma dilin, Candhaqaawan ma dilin. Adaa ugu wacan raggaa iga dambeeya daaye, adaa ugu wacan. Waxaan ni tusayaa wax kale iska daa walaalayaal, aan doonaya inaan nidaawisiiyo. Ila eega, ila eega walaalayaal, anaa nidaawisiinaya. Aw ninkan iga dambeeya ad arkaysiin waa chef d'état majorka, ku-xigeenka Canfarta. Wuxuu ku leeyay weligeenba Tigreegu waan la shaqaynayna, weligeenba Tigreegu dhinacugaan ka dagaaltamayna Canfar haddaan nahay. Marka waxaa isku soo baxaya qotigii iyo Canfartii baa isku soo baxaya, because labada qof ee dulum ku heshiisa amba khaayinimo ku heshiisa, walaale, aakhirka waa isku dhacaan. Canfar iyo dowladda Itoobiyana waan isku daawan doonaa. Okay, taa markaan dhinaca kusoo gabagabeeyo, dhinaca kaga baxo, bal waxaan doonayaa inaan tuso Hubka Canfarta loo soo dejiyey, hubka Canfarta loo soo dejiyey, aw hubkii Canfarta saafaf iyo maashadaa loo keenay Canfarti waa waree. Yar suga, walaalayaal. Okay, waxaad arkaysiin waxaa lagu qabtay dekadda Jabuuti baa lagu qabtay, dekadda Jabuuti baa lagu qabtay. Waa saafaf continerka baa keenay, Etoobiya u socday. Waxaa laga dalbaday dhulka, waxaa laga dalbadaan jeclahay Latin America, wax sidaaya dadka wararka noo soo sheegaya. Dhinacabaa laga dalbaday, Canfartaa loo dalbaday, Canfarta Jabuuti inay shicibka Ciisaha ku gumaado. Walaalayaal, Canfarna way iswala og tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dameerkii isagu dad nabadu u diray, 15 oday waa la diiday. Marka waa kuwa hubka Canfartu dalka la soo galeen oo loo keenay ee waa laga qabtay amarka Ilaahay. Ilaahay baa mahadle. Gabadh baan codkeygani dhegaysiin doonaa oo fariin dadka u diraysa. Xishadii hore aad ogeydeen, xayaabley la yaabley, Canfartu dagaal bay kusoo qaadeen dad shicib oo Ciisaa, iyagoo dalka ka ah 5% oo minority ka ah iyo dagaal kusoo qaadeen dadkii. Subax hore dadkii dagaal kusoo qaadeen, guryaal bay gubeen, iyakana gacanta si fiican loo mariyey, gacanta si fiican baa loo mariyey Canfartii. Afar qof ba way jaamay Jabuuti oo dhan marka laisku gooyo afar qof bay ka yihin. Gacanta si fiican loo mariyey, dowladdii baa ilaalinaysa. Imika waxay yidhaheen waan soo urursanaynaa, beritolaan soo bannaan baxaynaa, istaad Guuleed baan imanaynaa, Ciise badan baan leenaynaa. Ciisaha waxaan farayaa iska cisha. Darxi baa cuncunaya, darxi baa la yidhaha, darxi caanood baa malqi jiray waagaan yaraa. Qofkan darxi caanood buu leeyahay, darxi caanood baa cuncunaya Canfartee, gooska dambe ka qoslayaan, wayo wayo wayodoodu ha badato. Iska cesha, waa self defense. Soo Canfar ma afar qof bay dalka ka yihiin. Hadday beritoola soo bannaan baxaan, dowladdana waxaan ka codsanayaa, Cabdillaahi Cabdi noqotaya, kani Ibraahim ee dameerka xakumay gendarmeriga noqotaya, kuwa kale faraha ka qaada, iska cesha shicibka Ciisaha. Waxaan farayaa dumarkiini iyo ciyaalkiini dariiqaday hurdaan, dariiqadayay hurdaan. Maxay ahaydeen, maxaan yidhaha, Qarbaciisa dibaddeeda ragga leeyay ee ka yimiday waa ragga Jabuuti kula jooga, waa rag sidaadoo xiniya leh. Beritoole hadday soo bannaan baxaan, walaalayaal, iska cesha, iska cesha, taabaan faraya. Bal gabadhan ila dhegeysta, gabadhan ila dhegeysta. Hor candhaqaawan, candhaqaawan kabiirta, gabadhan ila dhegeysta walaalayaal. Dadka reer Jabuuti waxay farayso aad iyo aad. Waxaa ka dambeeya surkuwiigay soo martay, dhinacay soo martay ti tu hore container hore 40 pieds. Containerada waxaa jira walaalayaal 20 pieds iyo 40 pieds baa jira. Kani imika la qabtaan haddeer nituse waa 40 pieds, waa kii waaweynaa. Ku horoo 40 pieds aa dalka lasoo geliyey, kaanaana nitusi doona say leynkii khadkay soo martay. Ee imika ila dhegeysta kan. Okay, codkan ila dhegeysta, codkan ila dhegeysta. Waa kan, dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum mar labaad. Anigii Ciise waxaa idiin sheegayaa tolkayo. Hadda waxaan wada hadlaynay wiil aan naabtinahay oo Cafarta iskaga dhex jira oo Cafari la moodo oo maxaa la dhahay, marna inay Soomaali moodin, Cafartuba Cafarta ku dhex jira. Markaas waxa weeye waxaa la qorsheynayaa Canfar meel walba joogtay, waxaa la qorsheynaya, alxamdulilah, waxaa la qorsheynayaa dagaal beri inuu dhaco. Wayna gaareen go-aankaasi baa layidhi. Canfari beri bay iskugu soo baxayaan Astaad Guuleed. Ilaahay baa tiisa tahee, waana dagaal waxaa loo soo baxayo, wax kale ma nabad ma jiro. Oo Canfari waxay leedahay baa layidhi, anagu nabad ma rabno, sababtay tahay kala dilayna waa annaga, ka guri laga gubayna waa annaga. Marka dowladdii laftigeedii bayba dhaliilaanay yidhaahdeenba, iyagii baaba annagana leynaya. Dowladdu Soomaali may qabanayna, Canfar bay leynaysay. Marka maadaama ay sidaa tahay, intii dad naga dhimatay in ka daran waa inay dhimato. Jabuuti nabadba inay ka dhacdo annagu marba rabo ilaa aan cadkeyga soo goosanayno oon waxaan nahay dareensiinayno. Marka maba imaan kartaba nabadi. Marka sheekadu waa sidaas. Ilaa aqalkii madaxweynaha waa la yidhi dad loo diray oromadii u shaqaynaysay madaxweynaha. War baa soo baxay ah, maxaa la dhahay, aqalkii plangii baa la sameynayay aqalkii madaxweynaha si uu leeyahay oromaa ka shaqaysa, oromadaasina Canfartay ku xidhan yihiin.
Aqalkii madaxweynaha waxaa la yidhi waxaa lagu qabtay dadkii madaxweyne, oromayaashii madaxweynaha u shaqaynayey ayaa ilaa sariirtii hurdada madaxweynaha la duubay, ilaa meeshuu kasoo gelayay, ilaa dadku waa dadka hadda u shaqaynaya. Waxaa la yidhi inan Soomaaliya oo maad aragtay oo samaroonkaasa ayaa la yidhi yaa ku qabtay oo ciidanka ah. Markaa hoos buu telefoon u diray, dadkii waa la hayaa baa layidhi imika, oo waxay ku xiran yihiin gaaqdigii bay ku xiran yihiin. Oromadii waa la guray, iyagoo Snapchat iska duubayo oo maxaa dhahay hadlayo oo haga madaxweynuhu seexdaayo, Khadar halka bay joogtaayo, sidanoo aqalkii oo cidla ah ayaa la duubayay. Markaas Ciisow, arrintu halkaasay taagan tahay, hala baraarugo dadkii. Dee kulley dadkeenu Jabuuti bay u badan yihiin, kuwii dee dhulkaa naga jooga galbeedka way wabaysa yaqaaniinba iyagu. Masaakiintii reer Jabuuti ee maad aragtay hubna haysan, waxay wax iskaga difaacaana haysana, warafka un isku eryanay. Dadkan way hubaysan yihiin, dadkan waa lasoo hubeeyey. Markaa sidaa ha loo ogaado dadkeenii. Dee kolley intii Jabuuti dad ay ka joogeenow la hadla, hala isdiyaariyo. Iyaguna waa inay foojignaadaan. Dadkan waa dad iska hurta, dowladdii ku talagalayaan, dowladdii baaba la weerarayaaba. Marka dadkeenii dee nin walba dadkiisii ha u sheego oo maad aragtay foojignaada ha lagu idhaahdo. Dadkan reer Jabuuti waa inay indha yeeshaan, weliba suuqtuu Ciisaha la beegsanaya Soomaalida. Kolley iyaga Soomaali waa u wada Ciise eh, waa ina dadkaasi indho dheer u yeeshaan dadkani oo la iska ilaaliyo. Markaas waa kaas warka u dambeeyey, warkaasuu ahaa haddaana la iisoo sheegay. Marka waa kaas, khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa iyagu khayr kolley talo ma kolley.
Waad mahadsantahay, Ilaah ilmahaaga kuu barakeeyo. Nabadiid team, Nabadiid team, teamkayga Nabadiid iyo wararka aad iyo aad na soo gaarsiinaya, hadday noqoto tiimka noo jooga Jabuuti, aad baan uga mahad celinaya. Waktigan waxaan gaadhnay waktigaan dalkeena badbaadinayna. Nabadiid team, wax waliba walaalayaal soo duuba, wax waliba iisoo dira siday ballantu ahayd. Dalkan waa inaan badbaadino. Waa ininkaa malqay Ismaaciil Cumar Geelle waa oday baktiye. Habartaana silic ku nool soddon gursataa dhaamto, xoolaha tolkay u ururi. Ciisaan hadday iswaalaanna, wallaahi walaalayaal, carabka maanta qoyin beritolo engegaya. Nin weyn oo sharaf lana waa nahay. Been been aniguma taqaanin, beentu waa xaaraan weejaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka been sheega buu ihi annaka naga mid maaha, dadkayga ka mid maaha. Nin weyn baan ahay walaalayaal. Waxaa nii sheegay Khadraabeeso, waxay tidhi haddana waxaan guranayna Ciisu iswaalwaalaan, Canfartaan ku hubaynaynaa. Awoodda inta ay leeyihiin Canfartu maxay tahay? Dhulkooga lama degi karayo, isweydii, dhulkooga lama degi karayo, Ubuk iyo Tajuuro lama degi karayo. Adigana dalkaagii qasab bay kugula degan yihiin oo welina dadkaagii dagaal kusoo qaadayaan. One day kaama qaadanayso, one day nigama qaadanayso Ciise. Waxa inaad nadiifisin xalkay ka yimaadeen inaa lagu celiyo, maalin nigama qaadanayso Ciiso, maalin. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa beritola hadday soo baxaan iska cesho walaalayaal, iska cesho, waa self defense. Waxba ha ka baqina. Blair Chinois iyo ooyinta Canfarta meel kastay iminka tagaan wararkooga est-ce que t'as des preuves baa laga yidhaha. Preuve maad haysaa? Journalistayaasha waxa u haystaan Yurubta iyo Faransiiska kuwa iskaga oohin jireen, proof maxaad haysin? Iminka meeshii way ku ceeboobeen. Wax kale walaalayaal iska daaya, ma doono inaan ka sheekeeyo ee maanta igu dambaynaysaa. Islaantii sheekhaasha ayada Canfarta ugu aqli badnayd, islaantii Canfarta ugu aqli badnayd, xataa Cali Xaraaray u tagtay. Cali Xaraaro awal baa laga dhaadhicinaya waa Warsangeliga iyo waa Canfar iyo babababa. Xataa Cali Xaraaraa yaabay genocideka iyo waxaa dadka la gumaaday markuu arkuke. Sheekadaadu waxay dhinac dhinac, sheekadaadu dhinac dhinac bay u socotaa, nacam Canfartaadu hiilinaysaa buu ka yidhi. Bal eega walaalayaal, goormee baan anaku nii sheegayna Nabadid TV saanta inay khaayina tahay? Ciise rarkuu dhinacan dhigtay, hebel buu maxay dhigtay dhinacan. Walaalayaal, ininkaa wax ka dhigay. Haddaad daawan dhulkay gali qotigan kale, ininkaa wax ka dhigay. Tani foolxum anaanu Maraykanka kusoo dhaweeyey, way tugsanaysay. Anika Ciisii Canfar waa walaalo guriga islaan horoona iyo anigii iyo inan kaloo odax gob ayaa soo dhaweyn. Waxaa addoontaa ninku wax moodiin, wallahi been nima sheegayo. Waxaan ininkoonba wax ka dhiga walaalayaal, ha u daawanina, aniga i fixiya, keegayga soo gala. Maxaana rabish inaa ininku dadka wax ka dhigtiin baan anina tusi. Ininkaa dadka wax ka dhiga, dad minority ininkaa buubuuniya, waxba ahayn. Qof waliba ininkaa buubuuniya. Haddaad faraha ka wala qaadiin, wallahi dhulkay wala galayaan. U fiirsada aqooyaan Maxamed Cawaale, Ilaahay wallahi bilah ninkaan waxaan ku ixtiraama anigu. Waxaan mucaaradka iska dhigoo dhan waa zero. Isagu meel dheer buu wax ka arkaa. Bilowgii markay bilowday arrintan, rar buu dhigtay. Maxay war waxaan yidhi, waxaan Ciisaan af Soomaali ma yaqaanaan miya? Waa maxay doqonnimadan? Way caayaysahay.
Wallahi waa nin iga weyn. Nabadiid buu u kaaday. Ciisaha ku aashiqsan, Ciisuhu markay aashiqsan yihiin buu iga yidhi, aday dib kuu caayaan oo odhanaya odaga adeerkiina taxanuun mamaasan baa jiray, odaga adeerkii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu daafacayaa. U kaadi, waa loo kaadiyey. Maanta Ciisihii oo dhan baa arkay. Jabuutiyaan baa nahay, reer Jabuuti baa nahay. U fiirsada, laba oday oo doqmaa ayay ku shaqaysan jirtay, laba oday oo doqmaa ayay ku shaqaysan jirtay. Mid anaa baraha bulshada soo geliyo, waa abtigay, waa abtigay, waa qolooyinka hooyaday, waa ree abtigay. Isagu aqli buuba yeesho uu isdaba qabtay. Odayga abtigay aqli buuba yeesho uu isdaba qabtay. Oday kaloo dameera oo saca Holland la yidhaa iyay ku shaqaysanaysa, mamaasanko mamaasanko bulcaar bay baabiya mamaasanko. Odayga doqonka tol qabtana uu waayey, tol qabtana uu waayey. 2 sano iyo sanad intay ku shaqaysatay, markii dambena iska tuurtay. Garbage. Bal ka warrama, isagoo Soomaaliya oo Ciise ayaa af Soomaaliga ka taqaanay. Bal ka warram ee tolkii la caayayey, rarkaa dhinacan dhigatay, maxaabaa dhinacan dhigatay, Jaamac Tiiley baa dad baabaya, tolkii lagu hor caayay. Baleeg doqonka, walaalayaal. Markaan ileeyahay odayaasheenu doqmay u bateen iyo dameeray u bateen, waa taa walaalayaal. Ani cayiga maaha, una fiirsada, waxaan anigu caaya maa, waa Canfaro. Dadka ugu liitaa ayaa dadkeena ka tocsanaya, waa nasiib darro. Waa idila aragteen iminka soomaa ee ila dhegaysta. Iminka waxaan tusaya hubabkii iyo waxaa oo dhan halkay ka soo galeen. Aqoonyahan Maxamed Cawaalana, big love, waa mahadsan tahay. Waxaan muddo ku dadaalan iminka Ciisii arkeen, waa nasiib darro aad iyo aad. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan tuso labada rag ee hubka keena, labada rag ee hubka keena. Aw, labada rag ee hubka keena, aw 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 aw. Okay, labada rag ee hubkii hore soo geliyey iyo maasheedadan seefa seefaha soo geliyey waa labada rag. Mid Sheekhu baa la yidhaahaa, waa prefega Carta, wuxuu ahaan jiray markii hore Dikhil, waa ninkii Ciisihi Canfarta isku diray weejaan, waa ninka Canfarta u hiiliyey. Ninka kalena Cali Cado baa la yidhaha. Cali Cado waa nin maxaa ahayd gendarmeria oo kowlaha oo fonrotierka gabadha Ciise isagu ka sarreeya, dowlad ahaan ka sarreeya weejaan. Mee gabadha ka sarreysa isagu u bahdilaa. Ra-iisul wasaaraha dalku ka socdaa, wuxuu ka socdaayoo kale madaxweynaha baarlamanka dalka Jabuuti. Labadaa rag aad arkaysiin, kani kale weliba gendarmeriga boosta Cartuu xakumaa. Laba rag oo Ciise ayaa mar hore lagu dilay. Midna walaaldoon buu ahaa, nina mamaasan buu ahaa. Ninkii ilaalinaya meeshoo Canfaraya uu ka socday, rag baa usoo galay, midna waa la xabadeeyey, midna waa la qowracay. Markii dambana ninkii gaadhka la hayay markuu yimdaa laga yidhi, "War halkeed marto adiga lagu dili waayo raggan loo dilay?" "Cuntaan doontay," buu yidhi. Ninkan Sheekho la yidhaaho, walaalayaal, waxaa jira gobolka Carta projet baa jira, projet Alien la yidhaahaa jira. Projetgan waa lix shirkadood oo ah energia. Lixdaa shirkadood waa nin soo wadaa étape by étape, walaalayaal, isuga. Lixdaa shirkadood waa kuwan hani daawusiiyo, waa shirkadaha enerjiga min Carta ilamaayo Lagcasaal ilamaayo eriyada weejaan, ilamaayo eriyada weejaan shirkaduhu waa ilamaayo eriyada. Walaalayaal, inaan daawusiyo regionka Carta ayaan rabaa. Waa kaa, waa ilamaayo eriyada. Meesha ayaad arkaysiin walaalayaal, waxaa la qoraa uun, waxaa la qoraayo quraata Canfar. Canfarta waxaa laga keenaa dad baa igal wejigaagan rabnaa inaan aragno. Okay, no problem. Dadka waxaa laga keenaa un Ubuk baa laga keenaa, Tajuura laga keenaa, waxaa laga keenaa Laagcasaal, Arxi baa laga keenaa. Dhalinyarta Carta ku noolee Ciise lama qoro shaqada, lama qoro. Contrat nin quraatuu siiyey, ninka quraatuu siiyey waxa weejaan wax waliba walaalayaal waa diyaar. Nabadi TV. Waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cusmaan, waa kan Dharaar, Cabdillaahi Cusmaan Dharaar baa la yidhahaa. Ninka ag fadhiyana waa ninka Sheekho Cabdillaahi Cusmaan Dharaar. Waxa weejaan waa nin Ciisa weejaan. Wuxuu ahaan jiray directeur de campagneka Carta 2021-kii uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle isboqrayay iyuu ahaa. Ninka waa nin Ciise oo rona. Laba gaadhi buu leeyahay. Gaadhi quraata, gaadhi quraata iyuu nin Canfariga u dhiibay. Shaqaalaha Canfarta ku doon buu idhaa, shaqada Canfar unbuu qoraa. Nin Ciisaha shaqada lama qoro, nin Ciisaha haba yaraatee lama qoro. Soo saa ilama socotiin walaalayaal? Okay, waxaan doonayaa hubka ninka soo geliya inaan dib nigu soo celiyo oo ni tuso. Waa ninka Cali Cadow la yidhaaho, Cali Cadow, Cali Cadow waa ninka la yidhaho, ninka hubka soo geliya walaalayaal. Ninka hubka dalka soo geliya waa kan.
Waa ninka ciidanka ee sita goofiyadda, waa ninka dalka hubka soo geliya. Waa kan gaadhigiisuna, Land Cruiser Prado buu wataa, Land Cruiser Prado buu wataa ninkan aad arkaysiin. Land Cruiser Pradogiisuna waa kan. Wuxuu joogaa Bikadus, Bikadus buu joogaa. Wuxuu soo geliyaa khamriga, xashiishka, booskaaladaha yaryar, booskaaladaha yaryar buu dalka soo geliyaa. Wuxuu geeyaa maqaayadda odaygan la yidhaaho Cali Qacanloo. Cali Qacanloo, odaygan aad arkaysiin, Cali Qacanloo baa la yidhaahaa. Waa médiateur, médiateurka gobolka Cartawejan. Isaguna waa Ciise. 2005-tii ilamaayo iminka 2021-kii iyuu yahay médiateur. Weligii lagama bedilo. Maqaayad buu Bikaduus ku leeyahay. Dhinacaabuu iskugu keenaa Canfartoo dhan, uu ku shiriyaa. Wallaahi been walaalnimo sheego, waa dhinacay ka soo galeen hubabku iyo maxay ahayd seefafkii hore. Waa dhinacay ka soo galeen, maqaayadiisa iyay ka soo galeen. Ninku waa nin Ciise oo Sacad Muuse oo xarlaa weejaan isagu. Marka ninkayaad arkaysiin, ninkan waa wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti weejaan, waa wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti. Inantiisa waxaa qaba inanka odayga Ciisaa qaba, odayga Ciise Cali Qacanloo inankiisa ayaa qaba odaygan inantiisa. Wuxuuna ku xidhan yahay ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka baarlamanka. Qandaraasay siiyaan, qandaraasay siiyaan, qandaraasada yar buu samaystaa. Meesha hubka la keeno, walaalayaal, meesha la keeno maashadaha, meesha Canfarta lagu shiriyo waa Bikaduus, waa Bikaduus oo ah meeshuu isagu maqaayadda ku leeyahay. Dhalinyartii ree Carta shaqo lama qorin, walaalayaal. Canfar unbaa la keenaya. Waxay ku dhacday isagaa médiateur, kana Canfarigana waa préfet, isagu maba arki karayaba. Ciisa, Ciisa uu necab yahay. Dikada Bikaduus ilamaayo Bikasekortwana ninkan baa joogaa, cadowga Cali Cadow. Hub baa la soo geliyaa jabhadda Canfarta iyaa hub looga soo geliyaa wax kaste. Odaygaa meeshiisana waa la keenaa. Why maxay ku dhacday dhalinyartii inay noqdaan bilaa shaqo Carta? Waa lix shirkadood weejaan, waa lix shirkadood. Why walaalayaal, sidee ku dhacday? Wallaahi walaalayaal, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, waa kaa odaygu, odayga Sacad Muuse, ninka hubka soo geliya, ninka wax kasta soo geliya, sidaa ula socda. Odayga waxaa la yidhaahaa Cali Qacanloo. Ninkanuuna waxaa weejaan waa sedigii, waa sodogii mojan waxa laysku yidhaha, whatever. Ninkan aad arkaysiin labadooda ciyaal baa isqaba. Odaygan Ciise inankiisa ayaa qaba inanta odaygan. Marka walaalayaal, ha lala socdo. Waxaana faraynaa, waxaana aad u faraynaa ninka haysta ciidanka gendarmeriga dalka Jabuuti. Waxaan ku faraynaa ninka Cali Cadow meesha ha laga bedelo. Ninkan waa ninka quraate hub soo geliya. Ninkan waa ninka quraate ee dadkan la gumaadaya ee dalka isku dirira hubka usoo gelinaya Canfarta weejaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu hadday namalqayso, siiba dowladdu aad iminka internetkii waxay wala xidheen, Facebookadii oo dhan bay xidheen, Facebookadii oo dhan bay shicibka ka xidheen. Aniga aad bay dhegaystaanoo way daawadaan. War waxaan iga digayaa labadaa rag, labadaa rag qacan bira waa inaa lagu qabto, qacan bira labadaa rag waa inaa lagu qabto. Ta kalena waxaan doonayaa shicibkayga qaaliga waan isoo qaban doonaa. Telefoona badan oo isoo wacayaan arkayaa. Codka Maxamed Cawalaa markaan dhegeystayaan isoo qaban doonaa. Maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Isna weydiiya waay maxay ku dhacday inay, walaalayaal, Canfar dhulkeyga la degi karayn Danaakilo oo ininka dhulkiina Jabuuti ville ay u degaan? Maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Qodobka 12aad ee dalkuna wuxuu sheegay qof waliba reer Jabuutiya meeshuu doonu tegay degi karaya. Anigoo Canadian baan ahay, meeshaan doonaan degi karaya. Gobolka Ontario aan tegi karaya, gobolka Quebec baan tegi karaya, waxaan tegi karayaa British Columbia, Vancouver, magaaladeydii aada u jeclaa maxayd, Manitoba aan tegi karaya, Winnipeg aan degi karaya. Why walaalayaal, intaan codka Maxamed niishidin, qodobka 12aad waa sidaa. U fiirsada dhalinyarta Ciisaha. Dad badan oo ila soo hadlo, Ciiso wax badan baa noo faa'iideysay iyaan arkaa. Walaal, u fiirsada Ciisaha, qof waliba cadow nagu ah. Anigu aad waxaan u ixtiraamaa Soomaalida reer koonfurta, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo maxay inta kale. Iyagu waa dad dhabara, Markaan ka reebo Daaroodoo dhan ma odhanayo. Daaroodka markaan ka bilaabo meeshan la yidhaaho, maxay ahayd, Puntland, Garowe ilamaayo Xamar, Muqdisho, dadka nooca dhinacaa dega waa dad Soomaaliyeed oo dhabara oo noo damqada. In kuwan kaleba in bay leeyihiin, majority dadka walaalaheena noo damqada aad ba u mahadsanyihin. U fiirsada, waxaa nala degan Cusbayaanka, Carab, Carab alcabiid. Carabta waa laba Carab, waxa weeyaan Qurayshti iyo Nebi Maxamed kuwa ku aftirsada waa Sacuudiga. Bayt alcuudi walcambari walcuduur asluhu lahu junuud, waa Sacuudiga, Imaaraadka, Carabta saxda ee dee maxaana yidhaha Carabtii Nebi Maxamed ka tafirmay calayhi salaam. Kuwan kale Yamaanadii iyo waxaan annaka nala degan Carab alcabiid baa la yidhaha. Carab alcabiidka iyo Cusbayaanka, walaalayaal, u fiirsada, Ciisaha ma jeclo iyo bokorinimadooda waa ninka arkaya qof ininka nila rafanaya. Gadabuursigii u fiirsada, Gadabuursigii u fiirsada, Canfartii bay la safanayaan. Walaalayaal, waxaan kusoo celinaynaa taariikhdooda iyakana markay kuwan dhammaato taariikhdooda iyuu Alla waxsiiyey iyaan kusoo celinaynaa. Dadka kala barta, walaalayaal, Ciise qofba kuma jeclo, amba inaabtiga ha noqdo, amba walaalkaa oo kala baha noqda, waxaa doontii noqda, iskana daaya jiljileecan. Canfarta walaalaan nahay, may eddaan isku nahay iyo habaryaraan isku nahay. Welimaad maqashaan Canfar la walaalaan nahay iyo eddaan nahay iyo habrar? Walaalayaal, haddaad baahan tahayna dhareerka la iska duubaay, doqonnimada iska daaya inaad erayaal. Qofaa walaalatiin ma jiro. Ciisaa dhexdeennaa walaalaha, anaa walaalkaaya, ambay jeclow ambay nac, anaa walaalkaaya, anaa in adeerkaaya mi. Markaa hurdada, walaalayaal, ka kaca. Bal aqoonyahankan kusoo gabagabayni oo dadkan doonaya inay mudaharaadaan wax u faa'iideynaya. Layskama mudaharaadon. Haddaad safaaradda Etoobiya ku mudaharaadid, maxay soo biirinaysaa, walaalayaal? Bal aqoonyahanka Ilaahay ha karaamadeeya, ila dhegeysta aad iyo aad. Canfarta, arrêtez votre pleur chinois, on a compris ça. Waxaa laga weynaadaa neo post revolution ka, post revolutionka uu naga dhammaaday, uu dhammaaday, c'est fini pleur chinois. Soomaalida nibarate, qof waliba nibarte, c'est fini. Ha isdaalinina. Wax ora Faransiiska ku ooya. Faransiisku hadduu ni diiday, de maxaa nii sameynaa, walaalayaal? Beritoole hadday soo bannaan baxaana iska cesh, wallahi iska cesh, sidii markii hore iska cesha, walaalayaal. Macalad baa ku taallay. Aqooyaan Maxamed Cawaalaw, self defense baa waxaa la yidhaha, walaalayaal, iska cesh. War aqooyaan, dadkan u faa'iidey, u faa'iidey inaade, u faa'iidey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
U faa'iidey. Aw koofigey.
Walaalayaal, waxaan xagga rabaa inaan ka sheego Banaanbaxa Yurubta lagu qabaqaabinayo yaan xalay toole wax ka taataabtay, waayo namo saaxiibada ila soo hadlo iga yidhi, dee arrinka aad ka hadlaysid dadka si fiican ugu qanciyey, faa'iidada ay leedahay, nacam, safaaradda baarlamanka, maaragtay, Union Europeanka amba dee waddanada reer galbeedka in lagu hor banaanbaxo muhiimadday leedahay maxay tahay?
U faa'iidey inaade.
Waa su-aal fiican baan ka yidhi, waan ka jawaabayaa. Horta waxa ugu horreysa, marka la banaanbaxayo laba nooc bay shacabyadu u banaanbaxaan. Shacabka dalka gudihiisa marka ay dowladahooga rabaan inay cadaadis siyaasadeed saaraan, hab loo maraa jiro, waa xildhibaanadaaba pressure la saaraa, banaanbax xooglana waa lasoo saaraa dadka. Laakiin taa ku raagi maayo, waqti badan ma hayo, inuu cod ku dheeraado ma rabo. Laakiin tani baan doonaya inaan ka hadlo, muhiimadeedu maxay leedahay oo waxa la hiigsanaya maxay tahay? Horta safaarad Etoobiya lagu banaanbaxayo horteeda waan arkaa, waa iska amba dadka waxaa samaynaya amba dad lobbyga soo loo sameeyay garanayn wey, amba waa dad doonaya dadka inay baadhaleeyaan, Ilaah baa iga garanaya. Markaad horta aad doonaysid dowladaha dowladihiina aan ka nimidnay inaad cadaadis siyaasadeed asaartid, ay waxay samaynayaan ka joogsadaan dadka. Number one, Tigreeg way sameeyeen ba, waan aragnay, laakiin waxyaalaha banaanbaxa uman arkaynay, waxa la arkayn baa inii sheegaya la samaynayo. Ta ugu horreysa horta waxaa la fahmaa, la raadiyaa, research la sameeyaa oo laga heli karaa baarlaman kastaba amba dowlad kastaba, maxay ku qabtaa dowladdaasi dalka aad joogtid, Yurubta amba Maraykan amba Canada, maxaa ka dhexeeya? Ma dhaqaalay siiyaan? Ma kambaniyada waaweyn ee dhulkale petroolka amba dahabka qodaa amba Waxyaalaha kale, maaragtay, dee baacujarada waaweyn yaa dani ugu jirta, ma base, military base sida Jabuuti bay ku leeyihiin. Waa inuu jiraa amba ma macaawino badan bay siiyaan, lacag bay siiyaan. Lacagta inta badiya ay symbolic tahay, dib ay ugu soo noqoto iyaga. Hase haatee taas waa sheeko kale. Laakiin pressureka aad saaraysid maxay tahay? Horta number one, meesha aad ku banaanbaxaysa iminka, haddii Belgiga ay ku banaanbaxayaan, Bruxelles ay ku banaanbaxayaan, waa inay dowladaha badan ee jaarka ah aad laga kala yimaado, aada loo bataa. Inta la iman waxaa la sameeyaa shaksi walba urur, horta guddi baa la sameeyaa: guddida siyaasadda, guddida banaanbaxa iyo guddida maaragtay mediaga ama public relation waxaa la yidhaha. Guddooyinkaasi nin walba shaqo qabanaya. Iminka kuwa siyaasadda oo kale, inta horta la banaan bixinba lama degdego. Waxaa la horta la identifiyeeyaa dadka innagoo kale iminka ee Bruxelles degan, xaafaday ku badan yihiin, magaalooyinkay ku badan yihiin. Marka xaafadda aad ku badan tihiin amba magaalada ku badan tihiin, haddaad citizen wala tihiin ood codaysiin oo taxpayer tihiin, waxaa muhiimada inaad codaysiin. Xildhibaanka ka soo baxa amba xildhibaanada ka soo baxa yaa la raadiyaa, la identifiyeyaa, websiteyadoodaad ka helaysaa. Xildhibaanka amba senatarada ma heshay, leetara lagu waalaa. Leetara marka lagu waalo, emailkiisa la helaa. Intiina xaafadda degan waxaa la yidhahdaa, waa la isku macneeyaa: anigoo hebel hebela oo maaragtay shaksi siyaas, shaksi maaragtay shacabkaaga ah, xaafadda aad ka soo baxdin degan oo citizena, waxaan ka cabanaynaa xasuuqa caynka caynkaa, waxaan rabnaa inaad cambaaraysid, Itoobiyana lacagta intaa leeg baad siisiin, in maadaama aad ka goyseen arrinkanna aad ogaatiin. Warqado badan markay u tagaan, iimaylo badan u tagaan, telefoona haddaba laga daba diraa xafiiska. Waxa xitaa loo sheegaa marka ugu horeysa laysanka soo qaadatiin weya lagu banaanbaxayo. Horta laysanka la soo qaataa ballanta. Maalinta la banaanbaxayana waa inay noqotaa maalin la shaqaynayo, baarlamanku shaqaynaya. Marka taas samaysid, warqadaha dirtiin, warqaduhuna waa inay iskuwala luqad noqdaan. Magaca unbaa kala gedisa, magacu waa inuu kala gedisnaadaa, laakiin waa inuu statement isku mid uu yahay. Marka waxay ka dhigan tahay taasi, wuxuu ogaanayaa dad badan uu u baahan yahay, uu beriton u baahan doono election hadduu yimaado. Way marka way ku dhegeysa, waa usii sheegaysa inaad banaanbaxaysid maalinta xoog. Marka inta la ibada kuwa mediaga haddana shaqo gala, kuwa mediagu public relation waxay sameeyaan communicate the press, yay jaraa'idada waaweyn, tviyada loo diraa. Markaad banaanbaxaysid 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor yaa communicate the press, yaa waxaa loo diraa, a week ka hor baa loo diraa, ha, toddobaad ka hor baa loo diraa communicate the press. Markaad u dirtid, u fax adresska, laakiin inaad soo heshaa redacteur oo chefka ama editorada. Telefoonaa laga daba diraa 2 saac, 2 cisho ka hor intaanad banaanbixin. Waa xasuusin baa laydhaha, confirmation, waa la xasuusiyaa. Waxay ku imanayaan luqadana, maalku inuu dheeraado ma rabo codku. Mar kalaan ka hadla, luqadahana waa muhiim, waayo dadkani inta badiyaa mediagugu waa commercial, in loo dabaado, in loo daawaday rabaan, in loo akhriso jaraa'idkay rabaan. Marka adiga wax baad luqado inaad genocide-ka la sameeyey Ethiopia, arrimahan Tigreeg oo kale la isticmaalaa, waxyaalahay kusoo qorqorayeen oo kale, example kale laga qaataa Google-ka. Hadday yimaadiin, waxaa loo sii diyaariyaa qof afkooga ku hadla. Iminka soo qaad Holandeega, hadday mediaga Holandeesku yimaadeen, qof afka Holandeega, Nederlandeega si fiican ugu hadla, Faransiiska qof si fiican ugu hadla, Ingiriiska si fiican qof ugu hadla. Qof looma baahno sida gorowa ugu cararayo la fahmayba wuxuu ku hadlayo, because messagekaas waxay ka dhigan tahay rasaas aad riday oo meeshaad doonaysa ay gaarin baarlamanka. Markaa laakiin badi baa lagu yimaada, badi bay ku xisaabtamaan.
Number.
Ilaa 500 wax ka badan waa inaad ku timaadaa, sida Tigreeg uga samaynayeen. Taablooyada lasoo sameeyo, laba caytamo oo qoraalka xitaa waxaan arki jiray qaar Yurubta ku banaanbixi jiray Bruxelles EOG voyu kusoo qori jiray. No public relation waa kaa ordaya media, waa inaad professional
Oh my goodness.
Marka waxaan u malaynayaa waan soo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa inaa Aan ka hadlay lay fahmay.
Aad iyo aad.
Dee dhalinyarta qabanqaabinaysana haddii ay rabaan inaan faahfaahin aan kala hadlo, ay rabaan inay wax ay maaragtay waxaan iska weydaarsano, waxba kama qabaanu, diyaar baan ahay. Laakiinse safaarada Etoobiya lagu banaan bixiyo waa iska balabala. Ninkii ku dilayay ee adiga idinba ku dhibaatoynayay markaad ku hor banaanbaxaysa waa inaad fahantaa waxa kaa soo galaya. Iminka adigu objectivekaaga baarlamaanadan markaad la xidhiiraysid inaad cambaareeyaan baad rabtaa. Dibiteegaaga haddaad badantihiin, meesha ku badantihiin, waxaad ku pressure garaynaysiin inuu baarlamanka maalinta sessionka uu ku cambaareeyo. Xitaa waxaa la weydiistaa kuwa liberaalka inaga ogolaanay inay yimaadiin maalinta banaanbixiina. Hadday imanayaan inaga aqbalaana, communiqué de presska lagu daraa inuu député hebel ama député heblaayo ama wasiir hebel uu ka soo qayb galayo. Mediagu kolka waa imanayaan, isagaa mediaga soo atiireynaya, isagaabay naga caawinaya. Mediaga noo keenaad ku odhanaysa, iyagaa keenaya. Marka Etoobiya kolkaas ugu dhamaanaysa kolkaa sida iminka Tigreeg waa u dhaawaceen. Sidaasaa walaalayaa lobbyga loogula dagaalamaa. Laakiin intoo meel la iska tago yo o o ha iyadoo la isku cabiro la iska socdo, waktigo baad ka lumaysa. Sidii raggii waxaan xasuustaa Ottawa sabtidii Axadda dadka soo saari jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaale iyuu ahaa dadka qurbaha Yurubta siiba ku banaanbaxaya fikrado kala duwan usoo jeedinaya. Aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu ku asaas khabaro ku qaatay relation internationalka. Walaalayaal, wakaa waxaan doonayaa inaan u sheego ku adkeynaya ugu dambeyn ogaaska beesha Ciise. Ogaas, ragga iga dambeeya waa raggii genocideka Ciisaha u geystay. Dowladda Itoobiyana wax niga hadhay haba yaraatee ma jiro. Waana ni tusay Ciiso, waana ni tusay. Waa ka dowladda Etoobiya wax niga hadhay ma jiro. Maalintii dadkaaga la xasuuqay, maalintii labaad waa ka Mustafa Cagjar Awal Akbar Anfarigii la jooga, waa kaa la jooga ciidanka ta dareyskii ciidankana uu soo xidhay Axmed Abi. Bagaad Ciisaa gumaaday, waa cayayaan weejaan. Bagaad gumaaday, waana sii gumaadaynaa. Markay Ciisuu dib u galeen ay Qarba Ciise qabsadeenna, ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa Qarba Ciise Ciisihii ka saartay, agaarkaygay joogaan. Caddaytu waa kii la gubay ahayd, Canfartu way ka baxeen, Ciisihii way ka saareen. Marka Ciisuhu soo galeen, dowladdii federaalka dib uga saartay. Cundhufo quraatay maanta Ciisuhu joogaan. Canfarna labada meelood weli dowladdii federaalka oo joogta Canfartii lasoo gelinaya ayar ayar oo dowladda federaalka ku ilaalinaysa. Marka ogaaska waxaan ka codsanayaa iyo dhalinyarta barbaarta ee Dirdhaba aad toos si toosa waqtigan Dirdhaba iga daawanayso, walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaka qurbaha jooga siiba Canada, annaka iyo aqooyaan Maxamed Cawaalo Maraykanka jooga, meel kasta waa geenaynaa genocideka. Walaalayaal, Etoobiya ininkay nii baahan tahay, wallaahi qof kale uma baahno, ininka iyay nii baahan tahay. Dikadda qofba ininka waxba nigama go-ayo. Dikadda walaalayaal gooya, sidii xadiidka baallada uga furteen gooya. Cali Sabiixna waa la goyn. Talabaad han soo noqdo, talabaad han soo noqdo walaalayaal, waa kan labada rag ee ree Cartaa. Ree Cartana maaha, Canfartaa ee la keenay Carta. Carta waa deegaan Ciise ay xukumaan. Mid waa Cali Cadow, midna waa Sheekhu. Waa ragga hubka soo geliya, waa ragga ku xidhan. Saddexdan qof bay ku xidhan yihiin, saddexdan qof bay walaalayaal ku xidhan yihiin, saddexdaa bay ku xidhan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waa ninka soo waca odagani tusayay Ciise ee la odhanayay Cali, waa ninka soo waca Cali Qacanlo. Kalena waa Nagiib Cabdalla Kamil oo Khadar Habeesa dhashay. Ka kale islaanta kalena Zaynab waxaa la yidhahaa Sacdiye Cabdi Caynaashe. Waa naagta bixisa kharashka hubka, wax waliba naagta Canfarta kharashka bixisa. Aan ka soconno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waxaan dowladda ka codsanaynaa hadday dowlad jirto, waa ka ninka gaadhigiisa hubka lagu soo qaado Cali Cadow, hubka lagu soo qaado. Bikaduus buu joogaa, bikatres buu joogaa. Ninkan aad arkaysiina wax inaa laga qabto weejaan odayga. Sidee ku noqon karaysaa dhowr iyo toban sano inuu ahaado mediateerka Carta? Sidee ku noqonaysaa? Waa oday 64 jira, 64 jira. Siday ku noqon karaysaa inuu ahaado mediateerka Carta ilamaayo imika? How come? 16 sanuu yahay, lagama bedilo because Waa Al Capone, wax walibuu fuliyaa, wax walibuu fuliyaa ninkaa. Ninkana wuxuu qabaa inankiisu inantiisa. Marka dowladdu waxaan ku adkaynayaa inay qaraar adag ka qaadato hadday meesha dowlad jirto, haddii ay dowlad jirto. Waxaan farayaa dhalinyarta reer Cartana, war walaalayaal, dullinimadan maxay ahayd? Carta waa soombursoon Ciisaay, waa maxay dullinimadan? Inama yaroo Canfarna iniga keeno Ubuk iyo Tajuura iyo Lagcasaal. Lagcasaal wayba ka guureen, waa deegaan Ciise. Ubuk iyo Tajuura inaan iniga keeno, walaalayaal. Shalay Canfartii buu anigii doonay Canfarto minority dakhil deprusonka inuu Canfar kusii beero ee Canfarta u hiilinayay. Waa maxay gabadhan Ruqiyaan la hadlaya rutierka joogta? Na maxaa kugu dhacay? Nin kaa hooseeya, nin kaa hooseeya siduu ku amri karaya? Dareeska iska dhigday, Zakariya utuur, odagan meesha iska joogay caagga waa gendarmerie, siduu ku amri karaya? Adu military baa tahay, waay siduu ku amri karaya? Na wax isku faldee Canfari liita oo kowlaha adigoo waay waaba ka sarreysa, waana ka darasa sarreysaasi, waayu ku amraya? Tolkaabaa lagu dilayaa meesha. Inaadeer hurdada ka kac. Waa dhalinyarta reer Cartana sidan si isku dhaama. Meeshan waa inay ninku ka shaqaysiin. Haddaa ka shaqaynayn, meeshaa lagu kala tago. No, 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 meeshaa lagu kala tago. War meeshaa lagu kala tago. Waa sideed, waa lix shirkadood, waa lix shirkadood weejaan. Lixdaa shirkadood dhalinyarta haddaad ka shaqaynayn, walaalayaal, meeshaa lagu kala tago. No, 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 lagu kala tago walaalayaal, wallahi lagu kala tago. Haddaaba inagu ka shaqaynayn, ninka waxba nini ogolayn, waxa oo dhan waa Canfar. War meeshaa lagu kala tago, amba ka shaqeeya meesha amba lagu kala tago. Labadan ragna inaa meesha la dhigaba maaha. Maad aragteen laba, maad aragteen walaalayaal, raallihaada, Canfar nin Ciisoo xakuma gobolka Ubukh oo mediateerka iyo maxaa isku haysta ciidanka muu jira Ubukh? Ubukh ma Ciise xakumo? Ma xakumo. Tajoora ma Ciise xakumo? Ma xakumo. Markaa walaalayaal, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalayaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Dadka waxaan ka codsanaya walaalayaal, dadkaa la gumaaday ee la dhibaateeyey ee Ciise, walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya. Ummadda Soomaaliyeed baan baaq u dirayaa walaalayaal, dadka Soomaalida soo caawiya. Dadka Canada jooga wakaa magacaygu, emailkayguna wakaa, email transfer igu soo dira. Dadka kale jooga maxaa qurbahana walaalayaal, wakaa lambarkaygu wax waliba. Insha Allah toddobaadkan soo socdana jimcaha kalena waxaan tusi doonaa annagoo raashinkii dadka u bixbixinayna, saa lacagtiinu meeshay martay aan tusi doono siday caadadu noo hayd Nabadid TV. Marka walaalayaal, wakaa barnaamijkaygana dadkii doona inay kasoo qayb galaan waa kaa telefoonkaygu, 5 minut baana siinayaa. Kasoo qayb gala barnaamijka Nabadid TV, soo dhawaadana walaalayaal, kana soo qayb gala barnaamijka. Wakaa lambarkaygu, dhinacaygala soo hadla. Okay, waan ka gudbaynaa. Aad iyo aad dadkan sugaynaa, telefoonkayga way hayaan, telefoonkan codka dheerayn. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaana farayaa dhalinyarta reer Jabuuti, gaar ahaan Ciise, meel kastay Jabuuti joogaan, sidii rag rag ka tegey reer quartier 6, reer quartier 7, reer quartier 4, reer Kartoon iyo Belbela. Walaalayaal, Canfar hadday soo bannaan baxda beritoole, nabad nabad ma rabna bay yidhahan, fin baa cuncunaye. Walaalayaal, iska celiya, yaka yak iska celiya, waa self defense. Yaka yak waa inaad iska celisiin walaalayaal. Hana ka baqina bolaar shiiniwaaga iyo oohintoodii. Sirdoon baa jooga. Shalay ninkii la dilay dhagaxa lagu dilay, waxaa khashifay saantiliidkii Maraykanka, haddaad xasuusatiin, ee dafirayeen uu ra-iisul wasaaraha dalku dafirayay. Walaalayaal, saddexdii ragna ra-iisul wasaaraha soo sii daaya. Ha iloobin, ha ka baqin walaalayaal. Inakuna kaameerada qaata, kaameerada soo ma arkaysiin markay soo baxaan, kaameerada qaato, duubta. Markaad dubatiin iska cesho walaalayaal. Gooska dambe ka qoslaan, wayo wayo wayo, Ciisay tawni, wayo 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 wayo, walaalayaal ha yidhaaheen. Walaalayaal, ugu dambeyn Nabadid TV, sidaan anigu nii sheegay, barnaamijkaygu ugu dambeyn saacad ma dhaafo, waan soo gabagabeeyey walaalayaal. Insha Allah haddii aan fursad helo salaasada, haddii aan fursad helo, ma hubo fursad inaan helay, haddii aan helo walaalayaal barnaamijka waan soo geli doonaa. Walaalayaal, like, follow, share gale, asxaabta la wadaag, meel kasta u tabi haddaad Ciise tahay iyo haddaad tahay Soomaalida wanaagga jecel, Soomaalida uqdadaysan maaha cusbayaanka. Carab alcabiidna, Carab alcabiidna fariin baan farayaa. Annakaa wax nagu qabtiin Carab alcabiid, idib tartiib tartiib. Qolooyinka kalena annagaa jaambadooda kusoo celinayna, kuwan kalena silic ku nool soddon gursataa dhaamta, kuwa ha noo dambeeyaan. Mee Carab alcabiid Iyo yuu Alla wax siiyey we'll see. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo nifaraya isagii aqooyaan Maxamed Cawaale. Jimco mubaarak iyo is aragti dambe, walaalayaal. Bye bye.